Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynaan daawadayaal waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana halkaasi kusii qulqulaya ergada ee deegaanada kala duwan ka imanaya shirkaasi lagu martiqaaday. Waraysi ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka qeybka xukuumadda Soomaaliya oo dadejinaysa sharciyada laga maarmaanka oo ah dalka. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo arrintaa ka hadlay ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena Raadraaca qayb ka ah ood ku daawan doontaan qorshaha maalgashiga shisheeye ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, waxaana soo bandhigta oo soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka. Haddaba maxay tahay faa'iidada dhaqaale ahaan ee dalka ugu jira ee qorshahan? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada ayaan idinkugu soo gudbinayna daawadayaal barnaamijka Raadraac ee mar kale kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa barnaamijka Raadraac ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu ku bilaabaynaa caawa barnaamijkeena magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa kusii qulqulaya ergada kala duwan ee ka qaybgalaya shirweynaha dib u heshiisiinta bulshada Galmudug ee waan la filay inuu halkaasi ka furmo. Haddaba galabta waxaa halkaasi gaaray ergo kasoo jeeda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana shalay kasii horeeyey ergo kale oo dhanka iyo gobolka Mudug ee Gaalkacyo ka yimi. Haddaba sida halkaasi diyaargarowga shirkaasi uga soconayo iyo xaaladda ugu dambeysay ee wararka magaalada Dhuusamareeb oo aad dadka Soomaalida isha ugu hayaan, waxaan ka wareysanayna oo qodka telefoonka toos ugu jira waryaheena Maxamed Cabdi Maxamed oo ku sugan Dhuusamareeb. Maxamed, habeen wanaagsan, soo dhowow.
Habeen lamida Cumar, waa dhowahay. Waa sida aa sheegtay, magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyey ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo halkaasi gogoshiisu ka fidsan tahay, ayna ku mashquulsanaayeen guddiga qabanqaabada shirweynaha Galmudug oo howlo aada u ballaaran qabtay muddooyinkii lasoo dhaafay. Sida aa xusaba, magaalada Dhuusamareeb ergada ayaa kusii qulqulaysa magaalada. Waxaa galabta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ergo ka socotay amaba ku matalaysa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud uu hogaaminayo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo aada u fara badneyd. Runtiina garoonka ayaa lagu soo dhaweeyey, xubnaha guddiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhaweyntooda ka qeyb qaatay. Shalay gelinkii dambe ergo kale oo dhanka Gaalkacyo ka timid ayaa iyana soo gaartay magaalada Dhuusamareeb. Bulshada qeybaheeda kala duwan iyo guddiguna soo dhaweyn ballaaran ayay u sameeyeen. Ergooyinka inta badan magaalada Dhuusamareeb ayay ku sugan yihiin, waxaana la dejiyey goobihii loogu talagalay. Runtii guddiguna waxa uu wadaa howlaha ku aadan sidii shirkaasi u furmi lahaa.
Maadaama howlaha guddigan aad si dhow la socoteen, Maxamed Deeqow, ma jiraan ergooyin deegaano iyo magaalooyin ka tirsan Galmudug oo la sugayo oo weli dhiman oo laisleeyahay berri ama maalmaha xiga imanaya, mase ergadii way soo dhamaystirmeen baa laleeyahay?
Runtii howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta shirka oo guddiga ka tirsan maraynu la sheekeysanay amaba arrimahaasi wax ka weydiiya, waxa ay ii sheegeen in weli ergada qaar uu dhiman yahay, balse inta badan 95% iyo kasii badanba ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Iminkana waxaa la sugaya ay yihiin wax aan sidaas u badnayn oo maalmaha soo socda la filayo in magaalada Dhuusamareeb ay soo gaaraan iyo halka gogoshu taalo, balse intii badneed magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin. Goobihii loogu talagalay ayaa la dejiyey, adeegyadii ay u baahnaayeen ayaa la fulinayaa. Runtii guddiguna waxa uu mahad iyo ammaan ballaaran u celiyey bulshada magaalada Dhuusamareeb sida ay uga qeyb qaadanayaan soo dhaweynta iyo qaabilaada dadka ergada ah iyo kuwa martida ah ee magaalada Dhuusamareeb imaanaya.
Maxamed, dhinaca kale waxaa jirtay amniga magaalada in shirar maanta ilaa galabta ilaa caawa laga lahaa oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo saraakiisha amniga ee halkaasi ku sugan ay kulamo lahaayeen. Sidoo kale waxaa jirtay in magaalada heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay in dhanka Ahlu Sunna uu ka socon waayey. Ahlu Sunna iyagoo dhankooda ay hore u sheegeen inuu dhanka dowladda qodobo looga baxay, magaaladana xaaladeeda dadku ay aada isha ugu hayeen. Bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee Dhuusamareeb iyo kulamadii ilaa maanta socday.
Guud ee magaalada Dhuusamareeb markaynu eegno amniga iyo arrimihiisana aynu ku hormarno, waxaa jiray kulan maanta saraakiisha amniga iyo sidoo kale wasiirka amniga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ay wada yeesheen oo ay kaga arrinsanayeen arrimahaasi.
Amniga runtii wax qalqal ah amaba dhibaato ah kama jirin, sidiisii ayuu usugnaa, ciidamadii loogu talagalay ayaana amniga sugayay. Dhinaca kale, sida aad xustaba, Ahlusunna qodobo ay tabasho ka qabeen ayaa jiray. Xalay ayaana wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, bulshada waxa uu usoo bandhigay heshiiskii labada dhinac wadagaleen oo qodob qodob uu dul istaagay. Intaasi wixii ka dambeeyana waxaa socday kulamo ballaaran oo madaxda Ahlusunna iyo waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay yeelanayeen. Caawa waxaa magaalada Dhuusamareebo ka soconaya kulan ay yeelanayaan madaxda ugu sarreysa Ahlusunna iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, inkastoo weli waxyaabaha kasoo baxay aan la ogeyn oo la sugayo, wixii kasoo baxana bulshada lala wadaagi doono run ahaantii. Balse dadka ka ag dhow dhow ay sheegayaan in rajadu aada u wanaagsan tahay, waxyaabaha dhimanna la isla dhamaystiri doono, kadibna hore loo sii wadi doono arrimaha yaala oo shirka dib u heshiisiinta iyo furistiisa ay ugu horeyso, kadibna arrimaha doorashada loo sii gudbi doono. Marka runtii magaalada Dhuusamareeb jawigeeda markaan kusoo laabtana aada ayuu u wanaagsan yahay, wax isbedela haba yaraatee kama jiraan. Amniga ciidamadii loo xil saaray ayaa sugaya, bulshaduna waxa ay runtii u diyaarsan yihiin soo dhaweynta dadka imaanaya iyo ka qayb qaadashada shirarka ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb.
Maxamed, haddii aad fiiriso dadka magaalada Dhuusamareeb, maadaama ay tahay magaalada caasimadii Galmudug, haddana ay tahay markii ugu horreysay ee bulshada Galmudug ay si toosa u wada imanayaan iyadoo aanay tabasho badan jirin dhanka deegaanada kale Galmudug, dadka magaalada Dhuusamareeb maxay ka aaminsan yihiin howlaha dib u heshiisiinta ee shirka qabanqaabadiisu hadda socoto iyo ergooyinka badan ee magaalada kusoo qulqulaya? Marka ay fiiriyaan dadka magaalada Dhuusamareeb, ra'yiga loo badan yahay maxay tahay ee ku saabsan howlaha dib u heshiisiinta?
Dadka ku sugan Dhuusamareeb iyo guud ahaanba Galmudug waxa ay ku sheegayaan in howlahani rajo weyn ay ka qabaan, ayna tahay midii mustaqbalkooda ay ku gaari lahaayeen. Marka laga reebo howlwadeenada howlahani loo xil saaray sida shirka dib u heshiisiinta iyo arrimaha kale, bulshada ayaad ma moodaa inay uga horeeyaan, kaalintoodana ay kasoo baxayaan. Waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay kulamo isdaba joog ah oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay yeelanayeen, islamarkaana aragtidooda ay kusoo bandhigayeen sida ay kaga go-an tahay hanaanka dowladnimo iyo bulshadu sida ay u rabaan. Waxa ayna ugu mahad celinayeen inta badan kulamada madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeya, maadaama waqti dheer uu geliyey inuu ku sugnaado Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, sidii howlahani ay halkan usoo gaari lahaayeen. Waxyaabaha kale oo dadku runtii hadalhayntooda ay ugu badan tahay waxa ay tahay mushaaraadka ciidamada oo waqtigii loogu talagalay ciidamada soo gaaraya, oo ay sheegeen in ay tahay tallaabooyinka hore loo qaaday mid kamid a oo muhiim ah. Kuwa dhimana waxay sheegeen in dowladda laga sugayo inay soo dhamaystirto, kadibna loo gudbo Galmudug loo dhan yahay dhismaheeda, bulshaduna ay uga qayb qaataan islamarkaana u helaan adeegyadii aas-aasiga ahaa ee bulshada in muddo ah ka maqnaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed. Kaasina waxa waa wariyaheena Maxamed Cabdi Maxamed oo inooga soo raba magaalada Dhuusamareeb oo toos qadka telefoonka ugu jiray. Waxaa wariyaheena uu inala wadaagaya oo inaga warbixinaya xaaladda guud ee magaalada Dhuusamareeb caawa sida ay tahay, shirarka halkaasi ka soconaya, iyadoo galabtan ay gaareen ergo ka socda dhinaca iyo degmada Ceeldheer iyo deegaano kale oo gobolka Galgaduud ah, kuwaasoo shirka ka qayb galaya. Shirka dib u heshiisiinta ayaana qabanqaabadiisu ay ka soconaysaa magaalada Dhuusamareeb, kaasoo la doonayo in doorashada ka hor bulshada Galmudug dib u heshiisiin rasmi ah la dhex dhigo ayna dhex marto. Wararka ku saabsan shirarka iyo xaaladaha halkaasi ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo dadku ay aada isha ugu hayaan, wariyaheena si toos ah ayuu nala soo wadaagi doonaa. Barnaamijyada iyo wararka telefishinka iyo baraha bulshada SNTV ayaadna kala socon doontaan hadduu Rabbi idmo. Haddii aan dhanka Dhuusamareeb intaa uga soo laabanno, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadejinaysa sharciyada laga maarmaanka u ah dalka ee ku shaqeynayaan hay-adaha dowladda. Arrintan waxaa shaaciyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo maanta ka hadlayay mar uu soo xiray shirweynaha sanadlaha ah ee hantidhowrka guud ee qaranka iyo hantidhowrayaasha dowlad goboleedyada. Wuxuuna sheegay in dhammaan shuruucda laga maarmaanka in badan oo kamid ah xukuumaddu ay diyaarisay, kuwa kalena hadda la dadejinayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka maruu arrintaa ka hadlayna waxa uu
Waxa aynu isugu nimid shirweynaha kulanka xafiisyada hantidhowrka oo sanadkiiba mar Sida hantidhowraha guud markaan xalay iyo sheekaysanay uu iga warramay, la isugu yimaado doodiina badankeeda iyo su-aalihii iyo jawaabihii aan qaarba goobjoog u ahaa, waxay ila tahay in fikir wanaagsan aan ka wada qabno. Hantidhowrka berigii hore sas baa laga qabi jiray, waxaa loo yaqaanuun haddii audit lagu geliyo xafiiskaaga, audit baa la geliyey, nin malaha la deldelayo, dil ku soo socdo, xadhi ku soo socdo, xatoolo xoolo dadweyne lagu qaadayo. Laakiin hantidhowrku ereygaba Soomaalidii bixisa way asiibtay, siduu macnihiisu yahay waa hantida aynu leenahay in aynu dhowrno. Dhinacyo badan buu taabanayaa. Waxaa laga yaabaa sheekhu Sheekh Bashiir in waa iga horreeyey khudbadiisii islaamka iyo mas-uuliyadda qofka saaran iyo dowlad haddaan nahay. Waa marka ugu horeysa kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Mas-uuliyadda iyo xilkaa aad qaaday ee ku saaran, ama ummad u hay ama adigu qoyskaaga u hay, waa wax lagaala xisaabtami doono adduunka. Haddaan lagaagala xisaabtaminna, aakhiray kaa horeysaa su-aashii oo lagaagala xisaabtami doonaa. Marka hantidhowrku macnaheedu maxay tahay? Inaad maskaxda ku haysid mas-uuliyadda dowladda u hayso in lagaagala xisaabtamayo, xisaabiyo inay ku daba taagan tahay xilgudashadaada, mas-uuliyadda aad qaaday sida aad u gudanayso. Laba shayna way dhalaysaa. Kow, marka xafiiskii hantidhowrku kuu yimaado, sida oo weliba ta casriga aan ka fahamsanahay, in habka aad u shaqaysid iyo habka loo wada shaqeeyo maxaa ka qaldan, tala bixini timaado. Haddii talax teg jirana mas-uuliyada ka dhalato. Marka waa labadaa shay, waa tiirarka haddaynu ummad aynu rabno inaynu ahaano, in isla xisaabtan jiro, in mas-uuliyaddaa dowladdeed hayso, xilka aad gudanayso lagugula xisaabtamayo. Hanti ummadeed haddaad gacanta ku haysana, dariiqii sharciga ahaa, nidaamkii rasmiga ahaa ee shuruucdu dhigayay, si aad adiguna haddii ay mas-uuliyaddaa lagugula xisaabtamay u timaado, halkeed martay, sideebaad u maamushay, sideebaad xilkaagii u gudatay. Arrimahaasoo dhan baa ayaa ka dhalanaya. Waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee xafiiska hantidhowrka guud iyo xafiisyada hantidhowrka maamul goboleedada ka dhaxaysa, wada shaqaynta hay-adda iyo hay-adaha kale ee dowladda ka dhaxaysa. Intaan ogsoonahay, siduu hantidhowraha guudba hadda tilmaamay, waxaynu ku wada shaqaynaa waa shuruuc. Shuruucdii iibka miyaa la maray, procurementka iyo wixii la halmaala? Shuruucdii maaliyadeed ee xafiiska miyaa la maray? Sharcigii hantidhowrka guud annaga waa naga gudbay, waxaan filayaa golaha shacabkana wuu dhaafay, aqalka sare ayuu hadda yaalaa. Ilaahay imkiisa waa inoo soo dhammaan doonaa marka aqalka sare uu Oktoobar soo galo. Intii dowladdani jirtayna waxaan xoogga saarnay siyaasadaha lagu shaqaynayo iyo shuruucda ina kala hagaysa ee lagu shaqaynayo. Taagta iyo tamarta aynu leenahay waanu ognahay, duruufaha aynu la halgamaynana waynu ka warhaynaa. Muwaadiniintii halkan ka hadlay ee qaarkood waxa uu ka waramay su-aashii aan maqlayay, lahaanshaha. Erey af Ingiriisi oo ajanabiya baad isticmaashay, laakiin lahaanshaha wuxuunay la mid tahay uun wadaniyadda. Meesha ta u muhiimka ee jirtaa waxa weeye waddankan yaa leh, inaad maskaxdaada iyo cindigaagaba gelisid dalkan adigaa leh, mas-uuliyadiisa saar. Aakhiraa lagugula xisaabtamayaa xilka ku saaran, ifkaa lagugula xisaabtamaya waxa wanaagsaneed qabatid. Shaqaalaa nala shaqeeya, xafiis baan joognaa, wasaaradaan ka shaqaynaa, weliba aniga iyo ra-iisul wasaaruhu waad kala baranaysaa. Marka dadku meel isugu yimaadaan, qofka xilkaska ee xilka isa saaraya, qofka mas-uuliyad aad yaad hebel shaqada ayaad u dirtaa, hebel kaga tag, waxaad ogtay inuu ka soo baxaayo. Marka dareenka dadkuba ifka haddaynu joogno, qofkii waa loo garaabayaa, waad arkaysaa inuu shaqadii iyo xilkii saarnayd gudanayo, inuu daacad yahay, inuu xilkas yahay, inuu mas-uuliyadiisa saarayo. Marka ta koowaad, lahaanshaha aynu ka hadalnay, waxay waajibay tahay inaynu dareenkeenna gelino wadaniyadda inaynu nooln. Haddaad wadaniyad ku xisaabsanto oo dalka inaad adigu leedahay og tahay, berri ka maalin haddaad adigu ka tagtidna ilmahaagu leeyahay. Waa maxaynu uga tagnaa dhaxal ubadkeenna? Dhaxalka aynu uga tegaynaa, yacni ma sheegayo daara iyo hanti iyo inaad ku fikirtid aad uga tagtee, waa in dareen wadaninimo oo inuu xil saaran yahay, in ifkiina mas-uuliyad saaran tahay, ummadaha jaarkeenna iyo ummadaha adduunku siday u nool yihiin si lamida inaynu xaq ugu leenahay inaynu u noolaano. Berri aakhire markaad tagtidna maxaa waajiba ay saarnaaye wax igaga imanayaan aan iska ilaalino. Marka taasi waxa weeye wadaniyadda.
Mas-uuliyadda qaadisteeda, xilka qaadistiisa iyo isla xisaabtanka lagugula xisaabtamayo. Haddaad ifkii joogtidna ay waajib dowladnimo ku saaran yahay, sideed u gudatay xilkaagii? Aakhire haddaad tagtidna ay kaa daba imanayso su-aal. Taa inaynu mar walba ku hayno weeyaan cindigeenna, ay maskaxdeenna ay noogu jirto inaynu wada shaqayno hay-adaha dowladda dhammaantood, xafiiska hanti dhowrka guudna aada la shaqaysaan. Hantida yar ee aynu haysanana sidee baynu u ilaalinaa, u wanaajinaa, u wada shaqaynaa? Innaga dowladnimadeennay wax taraysaa oo ay horu marinaysa, wanaajinaysaa. Dalkan khayraad badan baa run ahaantii ku duugan, bad iyo beri, cir iyo dhul. Haddii aynu si fiican uga faa'iidaysano oo maskaxda ka shaqaysiino, dad yar baynu nahay marka loo eego dalka Soomaaliya aynu haysanaa 10 milyan ama waxaan dhaamin iyo dhulka intaa leeg. Wadamo yaryaroo dhibic adduunkaaba idinka arkay inta ummad ku nool. Inta khayraad aynu haysanno iyaguma haystaan. Haddana Ilaahay maskaxdooda wuxuu garansiiyey inay wada noolaadaan, inay is ogolaadaan, inay nabad ku wada noolaadaan. Innagu 100% islaam baynu nahay. Waxyaabo badan oo ina kulmiya ayaa jira oo ina mideeya, luqadii ka mid tahay, diintii ka mid tahay, sunni aan nahay. Laakiin dood baaba imaka barbar taallo oo dadka qaar ba waxay ku leeyihiin waxyaabaha Soomaalidu ku faanto ee ah inay af ku wada hadlaan, Soomaali af mid ah, midab iyo sinji mid ah, diin mid ah wadaagaan, waa waxyaabaha ayba ka imanayso wax ay ilaashadaan oo guud baan jirin. Dood baa dadka qaar ay hadda keeneen ay leeyihiin hadday dhinacyada ama ethnic groups kala duwan ahaan lahaayeen ama diimo kala duwan haysan lahaayeen, waabay isku qasbanaan lahaayeen, luqado kala duwanna ku hadli lahaayeen. Annagu doodaa ma qabno, laakiin waxayna saaran su-aal ama challenge hadday aynu afkii ajanabigaba nidhaahno, kayna saarani waxa weeye doodaa ayna barbar socoteen leh waxyaabahaad ku faanaysaa inay leedihiin waxaasaa na mideeya waaba kuwa idinkala qaybiya. Markaasoo maaha inaanu idhaahno maya, waxyaabahaana mideeya waa jiritaanka iyaga iyo haybtayada iyo hawiyadayada, yacni identitygayaga, aqoonsigayaga. Marka challengeka ayna hor saaran ka jawaabideedii inagoo dhan buu inoo yaalla. Xukuumadda federaalka oo keliya uma yaal, madaxweynaha uma yaallo, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale uma yaallo, culimmadu u yaallaa, muwaadinka Soomaaliyeed buu yaallaa, gabdhuhu u yaallaa, wiilashuu u yaallaa, nimanka had iyo jeer bu-ayee mucaaridka ee ku jiqsii uun ka shaqeeya ayuu u yaallaa inaynu ka wada jawaabno dood adduunku maanta la yimid oo ah: war haddaad kala diin ahaan lahaydeen, haddaad kala luqad ahaan lahaydeen, haddaad kala midab lahaan lahaydeen, haddaad Soomaali mutaxan oo keliya aydan ahaan lahayneen, isku qasbanaansho iyo isku ogolaansho sida ummadaha adduunka ayaa iman lahayd. Faankiinna iyo haybtiinna aad sheeganaysaan waa dhiciddiinna iyo failure-kiinaas. Taa ma ka wada jawaabnaa oo ma nidhaahnaa maya, islaamnimadu waa waxaanu ku faanno, Soomaalinimadu waa waxaanu ku faanno, luqad keliya inaanu ku wada hadalnaa waa waxaanu ku faanno, sunni keliya inaanu nahay waa waxaanu ku faanno oo aan shiica nagu dhex jirin? Markaas dooda adag baa ayna hor taalle, walaalayaalow, aynu ka wada jawaabno oo nidhaahno waa waxyaabahaanu ku faannay, ummadaha kalena nagaga dayda. Waa mahadsantihiin, shirku waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshaha maalgashiga shisheeye kadib kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba agaasimaha maalgashiga ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cawil Faarax, ayaa ka warbixinaya muhiimadda qorshahan lasoo bandhigay iyo faa'iidada ku jirta.
Loo gudbiyo dabcan wasiiro oo, maxaa yidhahdaa, iyadona khibradooda isticmaalaya waxyaalihii soo noqnoqonaya ama si kooban loo soo koobaya. Waa iska issue oo language maahan, fikirka guud nuxurkiisu sidiisu ahaanaya. Marka taas waxa waaye waa kugu dhiirigelinaya, nagamana noqonayso inay wax ka khaldamaan. Adult education, TVET, maxaan idhahdaa, haddaad document si fiican u fiirisaan, kulli waa isku soo noqnoqonayaan. Dabcan markaanu ka qaadanana si guud ahaana detailska waa faahfaahin ama subsectorka amba hadba siduu usii kala baxo. Marka iyadoo runtii gelin waqti badan subsectorada iyo very specific detailska, Cabdisaaq isagoo ku mahadsan yahay wuxuu ka fiirinayay in ama dowlad goboleedka ka socda ha noqoto ama khibrad gaar uu leeyahay ha noqoto. Arrinta nambarada in a way waa ku saabsan tahay. Dowladdu haddana waxa waaye iyadoo NDP uu yahay.
Tubahaas ayaa keenayay isla xisaabtan ha noqoto in wasaarad kasta laga rabo inay ka miro dhaliso ahmiyadaha meesha ku qoran qorshaha horumarinta qaranka. Qorshahan ama istaraatiijiyada maalgashigu sina waa ula siman yahay qorshaha guud ee qaranka, waayo isaga ayuu kabayaa, xoojinayaa, waana isku waqti oo waa 5 sano istaraatiijiyadu. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sidaas inay noqoto, oo dabcan interest badan iyo daneeyayaal badan ay jiraan oo maalgashanaya, laakiin haddaynu ku guulaysano inaynu heli karno qaran ahaan lix goobood oo haddaynu dhahno yani hal xarun, hal isbitaal dowlad goboleed kasta, hal yani jamaacad ama takhasus. Hadda waxaan ayaa loo ka sheekeysanaynay barnaamijka la yidhaahdo la Garowe ku yaal, oo runtii shaqo badan haya, waana kii ugu horreeyay ah in dalka dhan lagu faafiyo DNA-gan iyo testiyadan ay sameeyaan. Marka haddiiba halkii la heli karo horta isagii baa guula. Haddii dhabo laga dhigo, lix aan helno oo dalkii oo dhan kabayana, kaba sii wanaagsan insha Allah. Waxa waaye waa ganacsiga gaarkaana dabcan sometimes wuxuu ku xiran yahay qofkii isaga maalgashigiisii iyo jeebkiisa iyo faa'iidadu raadinayay, iyadana waa ku xiran tahay. Laakiin anagu dowlad ahaan mana koobayno, laakiin haddii lagu guuleysto isla xisaabtanka dhinaciisa ayaanu ka fiirinaynay, in la xadidayo ma aha. Qodob kaloo aada u wanaagsan walaalkan sheegay ka socday boostada iyo isgaarsiinta, arrinta ah in fiber optica loo fiiriyo wax ka yani baahi wadamada deriskeena ay qabaan oo fursad ay ku jirto. Dabcan sidoo hadda u qoran yahayna, I think inuu saas sidaas qeexayo fikirka guud yahay, laakiin badanaa waxaa dhacda in dal 5% kaa sheegaysa inuu dalku si fiican ugu faafo oo faa'iidadiisu ay marka hore dal ahaan aynu isticmaali karno yani percentage aada uga wanaagsan inta hadda uu joogo, oo dalkan uu noqdo wadamada kale oo yani fiber optic u xiran yahay. Faa'iidadiisu qeyb kastay gashaa. Technology-ga iyo ICT-gu waxa waaye waa isku duwe ama wax isku xiraa qeybo badan oo infrastructure-ka oo weliba dhaqaalaha qeyb muhiim ka qaata. Marka siduu u dhigan yahay, I think inuu caadi yahay, mana kama dhigayo inuu ku kooban yahay dalka gudihiisa, laakiin fikirkaaga meesha ku socdo waa dareemayaa in number badan oo millions of people oo wadamada dariska aynu uga faa'iidi karno as an export item. Magacaan qaban adeerkan oday Soomaaliyeed, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka shirka. Arrintaanina waa arrin noo wada taala. Marka fikirkaaga iyo sida aynu ama xil aynu hayn ama yaanan hayn ama dowladda aynu shaqeyno ama yaan loo shaqeyn ayay kaaga aadan tahay. Fikir aad wanaagsan waa soo jeedisay. Waxaan rabay inaan kula socodsiiyo inay jirto wasaaradda ganacsigana hoostagarayso Foreign Investment Board, oo hadda markaynu anagu howlaha wadno, Som Invest xafiiskaanina uu u yahay secretary boardkaas, aynu la wadaagno markii cabinetka iyo howlahan kasoo dhamaano. Dabcan alxamdulillah, waa nasiib wanaag in maanta aada dowlad ahaan loo danaynayo, technical ahaanna in dad xoogaa khibrad dhinacyada investmentka iyo ganacsigii iyo ay jiraan oo xaggaas aynu u wada socono. Waxaan u malaynayaa hay'ad ahaan iyo maamulkii iyo xafiisyadii iyo in la diyaargaroobayay in muddo ah. Rugta ganacsiga oo runtii dalkan shaqo badan kasoo qabatay waan soo aragnay, isla howlkaan isku aragnay bishii aan 7-deedii, waa ka yani ka doodnay. Aad bayna waxa waaye runtii ugu mahadsan yihiin fikradahay nala wadaageen, qaybaha ay u arkaan maalgashi shisheeye inay u furan tahay iyo qaybaha ay tahay inay lama taabtaan ama ay tahay in waxa waaye runtii dalkan protection looga sameeyo. Dabcan marmarka qaarkood ganacsiga laftigiisu waa tartan, oo waxaa fiican markii danta guud loo fiirinayo inuu faa'iidada qaranka Iyo in iyadoo xuquuqdii madanigii dadkii Soomaaliyeed iyadoo la ilaalinayo, in sidoo kale loo ilaaliyo xuquuqda maalgashaha shisheeye. Waxaa halkaan aynu ku koobayna marka oo aynu isla afgaranay ka dowlad ahaan waa xuquuqda ilaalinta mabaadi'da guud oo aynu ku ilaalin karno haddii aynu jiraanba ama markay soo kordhaan daneeyaal ama maalgashayo shisheeye oo dalkan imaanaya. Liis waxaa jira marka laba option badanaa furan, khabiiriintu ay yidhaahdaan markay ka talinayaan arrinta investment protectionka ama ilaalinta ganacsiga la koobayo ama la xirayo, waxa la yidhaahdo short list iyo long list bay isticmaalaan. Midna waa list furan oo in la yidhaahdo waxaa furan 20-kan sector in baan maalgashi ku raadinaynaa, kasoo qayb qaata, waa inay furan yahay. Midna waxa waaye in la yidhaahdo short list oo inaad soo koobtid wadda dhan aad tirahdid 10-kan arrimood ma geli kartid, wixii kaloo intaas aan ku qornayn waa ku furanta. Marka shirarka ugu horeeya insha Allah oo board ka fadhiisan doono, dabcan markii procedures iyo howlihiisa u dhamaysto, waa howlahan oo kale foreign investment law laftigiisa in dib looga doodo u baahan, heerka aynu maanta marayna iyo baahiyaheena iyo tartanka aynu kula jirno wadamada kale. Marka mana xirxirnaan karno oo ma dhihi karno waxa waaye waa North Korea noqonayna laga kala cararo meesha. I think waxaan nahay dad ganacsata ah, ganacsiga Soomaalida waa ku fiican tahay meel kastay tagto. Nin ama gabar maalgashi dalkan fursad u aragtayna, fursaddaas inaan annaguna ka faa'iidaysto, iyaguna ka faa'iidaystaan. Qofkii horey sectorka ugu jiray hadduu si xaaliyan loo tartami karo oo isagu leeyahay wixii anaga buuxin kara baahidii dalkan anaa kabi kara, waxaa arkaysa fursado marar badan in baahidii dalka gudihiisa aan la kabi karin. Marmarka qaarkood ay dhacayso in la yidhaahdo yaan fursadna lagu siin maalgashi ama qof kaloo danaynaya. Marka waxay u baahan tahay runtii in balance laga sameeyo, xuquuqdiina la dhowrayo, ganacsigiina uu noqdo mid furan. Documentkan si kooban haddaan usoo koobo, saan idin sheegay, wuxuu ahamiyadda saarayaa ganacsiga in dalkan horumarkiisu uu ku xirnaado ganacsiga, ganacsigaas oo ah waxyaalaha la yidhaahdo enterprise driven, ganacsiga yaryar, warshadaha iyo dabcan markaan warshadihii samaysano oo tayo ahaan shaqaalihii dalka gudihiisa ay ka shaqeynayaan. Waana arrin hadda aan raalli noqdeen ay igu soo celinaysa qodobkii TVET-ka ahaa. Dalka Kenya hadda dhowey inaad la socotaan baan maqlaya, wuxuu suurtageliyey ama ka shaqeynayaaba dadka khibradda leh ee muddo kasoo shaqeynaya, ama beeraley ha noqdo ama ha noqdo xoolo dhaqato ha noqdo ama ha noqdo foodiga ama electrician. Dad badan waxay jiraan runtii iskuul u aadin, laakiin muddadii ama dalku naga burbursanaa ama ka horba farsamada gacanta caadiga u bartay, laakiin markii suuqii la imaado ama lala macaamilayo in la yidhaahdo $5 ama $10 ama ku filan, license malihid ee shaarcad ma qabtid. Marka iyada hadda ka fikireen, waxay keeneen inay yidhaahdaan qofkii ama imtixaan ha loo marsiiyo ama process kale ha loo marsiiyo in shahaadii caadiga la siiyo, ilaa dadka hadda wada shahaado noqdo. Marka taas ayaa keenaysa dalka laftiisa in la ogaado qofka muxuu ku takhasusay, muxuu qaban karaa, quality laga hadlayo. Waxaa arkaysaa jaamacadda.
Kaasina waxa uu ahaa Xasan Cawil Faarax, agaasimaha maalgashiga ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, oo ka hadlayay qorshaha maalgashiga shisheeye oo maanta ay soo bandhigtay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Guud ahaana barnaamijkeeni Raadraac ayaa daawadayaal intaa noogu dhammaadsanay. Kulanti dambe anagoo isku dhuwan waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.